Isticmaal lot size-ka ku habboon entry-gaaga adigoo aanan aadin website, oo baro qaacidada saxda ah ee aad kaga maarmayso website inuu kuu sheego lotka ku habboon entry-ga aad doonaysid inaad geshid. Iska jir inaad ku tashatid website adigoo aanan kala saari karin saxnaanshaha ama qaladka xogta uu ku siinayo. Mase og tahay in website-yada sida Myfxbook marmarka qaar xog qaldani uu bixiyo? Haddii aadan garanayn xogta saxda iyo midda qaldan, khasaaro aadan filayn ayaad dhabarka u ridanaysaa. Intaan dusha ka xifdi lot size-yada iyo halkii pip inta ay jarayaan haddii ay dhaqaaqaan. Micro lot size waa 0.01 ayuu ka bilowdaa, waana lot size-ka ugu yar ee suuqa lagu galo. Ilaa 0.09 waxaa loo yaqaanaa micro lot size. Dhaqaaq walba oo uu dhaqaaqo lacagtiisa way ku hortaa. Tusaale, 0.01 ka haddaynu ka fiirino, waxa uu sameeyaa 0.10 cents oo loo yaqaan 0.1 waa 10 centi. Haddaynu u imaano sidoo kale mini lot size-ka, asagana 0.1 lotka haddii aad suuqa ku geshid, waxa uu kuu sameynayaa halkii pip oo uu dhaqaaqo waxa uu jarayaa dhaqaaq $1 ayuu jarayaa. Dhaqaaqa halkii pip-ba $1 ayuu jarayaa. Sidoo kale isagana 0.1 ilaa 0.9 intaana waxaa weeyaan mini lot size ayaa loo yaqaanaa. Haddaynu imaano standard lot size-ka, asagana 1 ilaa iyo 9 weeyaan. Isagana waxaa weeyaan wanka haddaynu u imaano tusaale, halkii dhaqaaq oo uu dhaqaaqo waxa uu jarayaa, halkii pip oo uu dhaqaaqo adoo lot wanka ku gashay waa $10. Haddaba sir ayaa inta ku guda jirta. Marka waa very easy, sirtan ayaan idin tusinayaa. Ku dhufo 10 lotka, si toosa lacagta ayuu kuu sheegayaa. Tusaale, lot 0.01 lagu dhufta 10 waa 0.1, lot 0.1 lagu dhuftay 10 waa 1, lot 1 lagu dhuftay 10-na waa 10. Haddaba maxaa loola jeedaa? Natiijooyinka macnahoodu waa sidan. 0.1 macnahoodu waxa weeyaan 0.1 cents oo loola jeedo 10 centi. Wanka macnaheedu waxa weeyaan $1, halka tobanka macnaheeduna uu yahay $10. Marka mid walba hadhowta adiga sidaasoo kale u isticmaal, ku dhufo oo keliya, waxaa kuu soo baxayo inta halkiisi pip lacagta uu yahay. Qaacidada waa tan: lacagta aad risk garaynaysid oo loo qabay stop loss pips waxay la mid tahay qiimaha halka pip. Waxaan haystaa akoon 10K ah, waxaana rabaa inaan risk gareeyo 1% oo u dhiganta $100. Waa tusaale aan doonaya inaan adinka tusaale idinku siiyo. Haddaba sidaan ku ogaanayaa 1% inta ay tahay, 1% oo 10K inta ay tahay sidaan ku ogaanayaa? Waa kanaha. Waxaa sameynayaa 10K oo 10,000 u dhiganta ayaa waxaan ku dhufanayaa calculatorka caadiga ah 1%. Waxaan ku dhufanayaa 1%, calaamadda percentiga ujeedaan ayaan isticmaalayaa, kadibna equal ayaan leeyahay. Waxayna ii caddaynaysaa in 10,000 1 percentigeeda inay tahay $100. Hadda waxaan ogahay lacagta aan doonayay inaan risk gareeyo oo ah 1% of my account oo u dhiganta $100. Kadib haddana waxaan u imaanayaa marka Trading Viewgeygii, waxaana fiirinayaa SL-kii imisoo ii noqo. Tusaale, order block ayaan calaamadeystay oo aan doonayay entrygeyga inuu ii yimaado oo aan ka qaato SL-ka. Marka adiga ma maamusho, isagaa ku maamulo SL-ka intuu noqonayo. Aniga 10 pip ama 5 pip ama 4 pip a SL a ka dhigtaa, waxaas ma jirto. SL-ka inta order block mar wuxuu noqon karaa 10 pip, mar wuxuu iska noqon karaa 8 pip, marba cabiruu noqon karaa. Cabirkuu noqdo ayaa mar walba ku salaynaysa. Marka anaga hadda tusaale SL-kanagi, micnaha stop loss pipskeeni oo SL-kii ayaa wuxuu inoo noqday 10 pips. Maadaama 10 pips inoo noqdo, waxaan hadda ognahay laba arrin baan ognahay. Waxaan ognahay inta stop losskeena uu yahay, waxaan kaloo ognahay lacagta aan risk garee rabno oo ah $100. Maxaa rabnaa marka? Lot sizekii entryga aan ku galleen ayaan rabnaa inaynu hadda ogaano, annagoo aanan isticmaalaynin wax website ah. Qaacidadii hadda aan idin tusayna isticmaaleyno, qaacidadan kor ku qoran oo ah lacagta aad risk garaynaysid oo loo qaybiyey stop loss pips Waxay la mid tahay halkii pip qiimaha halkii pip ayay la mid tahay. Haddaba waa tanaha marka. Lacagta aan risk garey rabay oo ah $100 loona qeybiyey stop loss pipskayga oo 10 pips ii ah aniga, waxay la mid tahay $10 halkii pip. Halkii pip wuxuu ku qiimaysan yahay $10. Haddaba jadwalkan sawirkiisa hadda aad u jeedaan, haddaalana aad idin soo tusiyey, markaad maskaxda ku hayso aad xifdisan tahay, waxaad og tahay lotka halkiisi pip $10 u dhigma in uu yahay lot one. Waxaadna isticmaalaysaa lot one. Si fudud ayaad ku ogaatay lotka aad isticmaali lahayd oo ah lot one, adigoo aanan wax website aanan aadin. Haddaba iminka waxaan haddana fiirinaynaa website-kii iyo macluumaadka iyo su'aalaha uu ku weydiinayo iyo isla natiijada uu ku siinayo. Ogowna, marmarka qaar website-ka qalad ayuu ku siiyaa. Haddii laakiin aad garanaysid waxa natiijadaada inay noqoto ay tahay, marnaba kuma qaldi karo oo maskaxda ayaad ka isticmaalaysaa shaxdaada. Iminka waxaynu soo galnay website-kii, gudihiisa ayaynu soo galnay. Website-kii markaynu gudaha u soo galnay, waxyaabo fara badan ayuuna su'aalayaa. Asaga ayaa anaga xogna weydiinaya. Horta marka ugu horeyso lacagta noocay tahay ayuu ku weydiinaya. Lacagtii aan hadeertan anaga aan tusaalaha kasoo bixinayna waxay ahayd euro USD. Kadib wuxuu ku weydiinayaa akoonkaaga currencyga nuucii aa ku isticmaalaysa, ma USD ku isticmaalaysa, ma lacagahan midda ahayd sheegaysaa. USD ayaan ku isticmaalayna. Wuxuu kaloo ku weydiinayaa cabirka akoonkaaga waa imisa. Akoonkeena anaga haddaan soo sheegayna wuxuu ahay 10K. Marka waxaa gelinaysaa 10,000. Wuxuu ku leeyahay marka risk ratio imise ayaad doonaysaa inaad risk garaysid? Annaga waxaan doonaynaa inaan risk gareyno 1%. Haddaba ogow, adigaa shaxda siinaysid. 1% markaa dhaho, wuxuu rabaa inuu meeshaas kasoo dhex saaro $100-kii uu rabaa inuu kasoo dhex saaro. Kadib su-aal kaluu ku weydiinayo, wuxuu ku leeyahay: ii sheeg stop loss pipkaaga, pipka stop losskaagana imise waay, ii sheeg uu ku leeyahay. Adigaa u sheegaysid, waxaad leedahay 10 pip. 10 pip ayuu noo ahay, soo ma? 10-kii pip ayaa haddana gelinaysaa. Kadib waxaad leedahay calculate, intaas bal ii sheeg. Wuxuu ku dhahay marka halkaan u imaao, lacagta aad risk gareynaysid waxa weeyaan $100. $100 ayuu kuu tilmaamaya. Lacagta aad risk gareynaysid waxa weeyaan, ku leeyahay, $100. Lotka aad suuqa ku galaysidna waa kan ahaa oo waxa weeyaan lot one. Ogow marka qaacidadaadii ayaad adiga waxaanoo dhan systemkaaga ku soo dhisatay. Uma baahnid marka inaad halkan soo aadid.